Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 423aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku waxay sheegtay ciidamadeeda ka dagaalamaya tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut inay guulo waaweyn gaareen, haatanna ay yihiin kuwo ka dagaalamaya galbeedka tuulada ay horey Yukraaniyiintu u haysteen. Dhankeeda, haweeneyda wasiir ku-xigeenka ka wasaaradda gaashaandhigga ee Yukraaniyiinta, Hana Malyar, ayaa sheegtay inay ciidamada Ruushka ahi maalmihii lasoo dhaafay xoogaa guul ah ka gaareen magaalada iyo dagaalkeeda. Waxayse sheegtay arrintaasu inay ku timi istaraatiijiyad militari, aanayse ciidamada Ruushka ah xoog kaga saarin ciidamada Yukraaniyiinta ah. Magaalada Bakhmut ee istaraatiijiga ayaa sidoo kale waxaa la sheegay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku inay usoo jeedisay Yukraaniyiinta inay gebi ahaanteedba iskaga baxaan, maadaama ay magaaladan dagaaladeedu noqdeen kuwo daba dheeraaday, kuna wareejiyaan ciidamada Ruushka ah. Arrinta ayaa la sheegay inay dowladda Ukraine ka hortimid, ayna sheegtay weli inay danaynayso inay tuulada ka dagaalanto, Ruushkana ay halkaa ku hayso. Dowladda Ukraine ayaa iyadoo aragtay inaanay ku guuleysanayn dagaalka tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut, balse waxay u aragtaa mid ay wakhtiga ay kaga ridayso ciidamada Ruushka ah. Dabcan, sida runta ana arrintaas waxay noqotay mid u shaqaysaa, maadaama ay muddo 5 bilooda kula dagaalamayeen tuulada. Sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee lagu magacaabo Mark Milley waxa uu sheegay dowladda Maraykanku go-aankii ku qaadatay inay u gacangeliso Yukraaniyiinta 31 ka mid ah kaaraha loo yaqaano M1A2 in ay wax weyn ka tarayaan dowladda Ukraine dagaalkeeda, balse aanay kaarayaashan ahayn kuwo la odhan karo guul ayay usoo hoyayaan Yukraaniyiinta, maadaama ay tiradoodu yar tahay, ugu dambeyna kaarayaal iyaga la mid ah ay Ruushku ku dagaalamayaan. Lix ka mid a kaaraha loo yaqaana Leopardka labaad oo ku wajahan dalka Ukraine ayaa maalinimadii maanta ahayd kasoo shareertay dalka Spain. Dowladda Spain ayaa horey Yukraaniyiinta ugu ballanqaaday inay siinayso sideed ka mid a kaarayaasha. Kulankii ka dhacay xerada militariga ee dalka Maraykanka ku leeyahay Jarmalka lagu magacaabo Ramstein ayay dowladda Ukraine ka codsatay dowladaha reer galbeedka in lasoo gaaray xilligii aanu waxbaba la hari lahayn. Haatan ayay sheegtay dowladda Ukraine inay danaynayso weerar xoog leh inay ku qaado ciidamada Ruushka ah, kaasoo ay ku doonayso, sida ay sheegeen Yukraaniyiintu, inay gebi ahaanba dib u qabsato dhulkii hore Ruushku uga qabsaday. Wasiirka gaashaandhigga dalka Jarmalka uu kulanka ku sugnaa waxa uu sheegay inaanay dowladda Jarmalku qorsheyn inay diyaarado dagaal siiso Ukraine, arrintaana ay dowladda Jarmalku sideedaba kasoo horjeedo. Dowladda yar ee Latviya oo ka mid ah saddexda dowladood oo laysku yidhaahdo Baltiga marka lagu daro Lithuania iyo Estonia uu kulankaa ku sugnayd ayaa iyaduna sheegtay inay Yukraaniyiinta u gacangelinayso gebi ahaanba qalabyada lagu difaaca cirkii ay haysatee lagu magacaabo Stinger. Waxaynu ogeyn maalinimadii shalay ahayd xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO inuu booqday dalka Ukraine. Booqashada Ukraine uu ku tegay ayaa waxay ahayd tii ugu horreysay oo xogayahaasi ku tago dalka tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday. Booqashadan ayaa la sheegay sideedaba inay lahayd saddex weji. Wejiga koowaad waxa uu ahaa inuu Yukraaniyiinta uga mahad celiyo muddada dheer ay la dagaalamayeen Ruushka, adduunka oo dhammina uu yahay mid la yaaban sida Yukraaniyiintu u maarayeen inay dowladda guunka ah muddo 15 bilooda la dagaalanto. Tan labaad ayaa la sheegay inay ahayd sababtu halkaa u tegey inuu ballanqaadyo u sameeyo dowladda Ukraine marka ay noqoto hubeynta dalka, iyo inuu kala hadlo madaxweynaha dalka duulaanka weyn ee Yukraaniyiintu indhawaalaba qorsheynayeen oo uu doonayo, sida uu sheegay, inuu noqdo mid guulaysta. Tan saddexaadina waxay ahayd ballanqaad uu u ballanqaaday dowladda inay ku biiri doonto gaashaanbuurta NATO markay ka guulaysato Ruushka. Sidoo kale madaxweynaha dalka ayuu ku marti qaaday kulanka bisha toddobaad ay yeelanayaan gaashaanbuurta NATO. Dowladda Ukraine ayaa iyadu danaynaysa inay ku biirto gaashaanbuurta NATO iyo weliba Midowga Yurub, balse dowladaha ka midka Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ayaa si iyo si kaleba u diidan Ukraine. Ukraine waxay ku taallaa bariga qaaradda Yurub, mana ah mid la dhaqan ah dowladaha reer galbeedka ah. Horeba xoogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO markii ugu dhawaaqay Ukraine inay ka mid noqonaysa gaashaanbuurta NATO, waxaa ka hor yimid dowladaha waaweyn ee gaashaanbuurta hogaamiya, kalena ah Jarmalka, Ingiriiska iyo weliba Maraykanka. Marba saddexdaa dowladood haddii ay ka hor yimaadeenna, lama filayo Ukraine inay ku biirto gaashaanbuurta. Haweeneyda afhayeenka ka ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka waxay sheegtay dowladaha reer galbeedka inay isku raaceen inay baabi'iyaan kana adkaadaan Ruushka, dowladda Ukraine abaalmarin uga dhigaan inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, waaba haddii ay ka adkaadaan Ruushka. Waxayse sheegtay arrintaasu inaanay marnaba dhacayn, dowladaha reer galbeedkana ballanqaadka ay siiyeen Ukraine uu ugu dambeynta noqonayo mid aan shaqayn, Ukrainena aanan marnaba ka adkaan karin dalka aguunka ee Ruushka. Balse waxay sheegtay inay iyadu jeclaan lahayd inay aragto dowladaha reer galbeedka oo dagaalka si toosa ugu soo biiray. Waxay sheegtay inay yihiin kuwo fulaya ah, aana u ogoleen askarahoodu inay jiidaha hore ku dhintaan, ugu dambeyntana ay ugu talagaleen Yukraaniyiinta dhigoodu inuu halkaa ku daato. Dowladda Ingiriiska ayaa maalinimadii maanta ahayd cunaqabateyn dul dhigtay.
Garyaqaankii maalintii dhoweyd xukumay ninka siyaasiga lagu magacaabo Vladimir Kara-Murza, oo isaga lagu xukumay 25 sannadood oo xariga, iyo weliba afar qof oo kale ay sheegtay inay ka qayb qaateen ninka xarigiisii. Ninka ayaa waxa uu yahay nin haysta dhalashooyinka dalalka Ruushka iyo Ingiriiska. Qaramada Midoobey iyo Turkigu weli waxay ku celcelinayaan kuna adkeysanayaan dowladda Ruushka in looga baahan yahay inay ogolaato qamadi dhoofinta Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu sheegay inay dowladda Ruushku arrintaa ka fiirsanayso, balse waxa uu ku xiray markan shuruud adag oo ah in haddiiba ay doonayaan Yukraaniyiinta inay qamadigooda adduunka intiisa kale u dhoofiyaan, sidoo kale reer galbeedka looga baahan yahay cunaqabataynta inay ka qaadaan beeralayda Ruushka. Arrinta ayaa waxay tahay mid loo garaabo, macquulna maaha marnaba adiga cunaqabatayn ha ku saarnaato, waana inaad ogolaataa ciddaad la dagaalamaysay qamadigeedu inuu adduunka dhoofo. Qamadiga ayaynu ognahay inay Ukraine ugu dambeynta lacag kusoo bedelato, lacagtaasna Ruushku waxa uu ogyahay inay tahay mid isaga lagula dagaalamayo. Dowladda Ukraine ayaa sidoo kale dhibaato waxay ka haysataa inay wax soo saarkeeda beeraha mariso dalalka Yurub. Dhawaantan ayay ahaayeen dalalka Bulgaariya, Hungary iyo Poland markii ay mamnuuceen in dalagyo kasoo baxa dalka Ukraine aan dalalkooda la keeni karin, maadaama ay sheegeen inay dhibaato ku noqotay arrintaasu beeralayda dalalkooda. Arrintaas ayaa waxay tahay mid loo qaateena, maadaama dowlad waliba ay ka mas-uul tahay dadka iyada doortay. Ukrainna sida keliya adduunka kula ganacsan kartaa cidda qamadigeeda u baahan waa inay hesho baddaa madow. Baddaa madowna waxaa ka arrimisa dowladda Ruushka. Maxkamad ku taalla magaalada Mooska dalka Ruushka waxay amartay in lasoo qabto joornaalistaha u dhashay dalka Bulgaariya lagu magacaabo Hristo Garsef. Kaas ayay ku eedeysay inuu yahay mid u shaqeeya dowladda Maraykanka, had iyo gooraalana ku feegan inuu warar brobaganda ka qoro dowladda Ruushka. Dowladaha Jarmalka, Poland iyo Ukraine waxay isku raaceen si wada jira inay u dayactiraan kaaraha loo yaqaano Liibaarka labaad, kadib marka loo gacaangeliyey Yukraaniyiinta ciladina ku timaado kaaraha, waaba haddii ay dhacdo in la siiyo. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ukraine oo ka hadlayay kulankii maalinimadii shalay ahayd ka dhacay xarunta militariga ee dalka Jarmalka uu ku leeyahay Maraykanka Ramstein, waxa uu sheegay in dowladaha reer galbeedka looga baahan yahay in ay la soo gaaraan dalka Ukraine rasaasta madaafiicda goobta iyo weliba kaarayaasha. Waxa uu sheegay haatan wixii ka dambeeyay dagaalku inuu noqonayo mid aan askaruhu isba arkayn, laguna dagaalamayo madaafiicda goobta iyo kaarayaal. Sidoo kale maxkamad ku taalla magaalada Moscow ayaa maalinimadii maanta ahayd ciidamadeeda ku amartay in lasoo qabto taliyaha sirdoonka militariga Yukraaniyiinta Kyrylo Budanov. Kaalka ayay ku eedeysay arrimo jaajuus. Dowladda Canada waxay ballan qaaday 39 milyan oo hubayna inay siinayso dalka Ukraine. 39-kan milyan ayay sheegtay Yukraaniyiintu inay ku helayaan 40 ka mid a qoryaha gacanta lagu qaado ee shiishyahanadu isticmaalaan iyo weliba 16 raadiyo ay ciidamadaasu adeegsanayaan kuna wada xiriirayaan. Madaxweynihii hore dalka Ruushka Dimitri Medvedev, oo isagoo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga nabadgelyada qaran ee dalka Ruushka, ayaa sheegay dowladda Ingiriisku weligeedba inay ahayd mid cadaawisa Ruushka. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii uu sheegay dowladda Ruushku inay nuclear ku weerarayso dalka Ingiriiska. Xilli dambeyse dowladda Ruushku waxay sheegtay inaanay qorsheen wax weerar oo nuclear inay qaado, balse waxa uu sheegay dowladda Ingiriisku inay tahay dowladaha ugu horreeya u sharaxan in nuclear lagu dhufto, maadaama ay weligeedba ku howlanayd cadaaweynta Ruushka. Khubrada nukliyeerka Qaramada Midoobey hay-adeeda u qaabilsan ilaalinta nukliyeeradu waxay sheegeen xaaladda ay ku sugan tahay Zaporizhzhia inay tahay mid halis ah. Zaporizhzhia ayaa waxay tahay xarunta nukliyeera ugu weyn gebi ahaanba qaaradda Yurub, waxayna ku taallaa dalka Ukraine. Waxay sheegeen khubradaasu maalin kasta xaruntaasu inay la kulanto rasaas iyo madaafiic ku dhaca dhinacyadeeda. Madaafiicda ayay sheegtay mid ka mid a haddiiba uu haleelo inay halkaa ka dhalanayso khasaaro soo gaarta in ka badan 10 dal oo Yurubiyaan ah. Xarunta nukliyeerka Zaporizhzhia ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamada Ruushka. Hay-adda Qaramada Midoobey tan iyo dagaalku markuu bilowday waxay dowladda Ruushka isku dayeysay inay ku qanciso in lagu soo wareejiyo iyaga. Dowladda Ruushkusa arrintaa way ka biyadiiday, waxayna sheegtay xarunta inay u haysato qaab istaraatiijiyadeed. Ilaa iyo haatanna waxaa gacanta ku haya ciidamada Ruushka xarunta. Dowladda Ukraine waxay sheegtay ciidamadeeda ka dagaalamaya bariga dalka Ukraine xaaladdu inay ku xun tahay, gaar ahaan kuwa ka dagaalamaya tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut iyo weliba tuulada tadariska la ee Avdiivka, oo iyadoo aatan la rumaysan yahay dagaalada weyn inay ka dhici doonaan marka ay soo gebagabeeyaan ciidamada Ruushka howlgalka ay ka wadaan tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. Sidoo kale ciidamada cirka Ruushka ayaa maalinimada maanta ku mashquulsan burburinta goobo istaraatiijiyadeed. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogaheenu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 423aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha ee kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiina inay noo tahay hadiyadii dhiirigelin qaaliya. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashada kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay, daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Ciid wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.